Muxuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage uu ka ogaa qorshihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Ma dhabbaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi, "Madaxweyne, taladeedu waxay tahay inaan ciidamadan la geynin Raaskambooni"? Muxuu ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan go-aanka taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaana xilkaasi dib loogu magacaabay kadib markii ciidanka xoogga dalku uu wax dhaqaaqa samayn waayey muddo ka badan sanad oo uu jagadaasi ka maqnaa. Hase yeeshee, kusoo laabashadiisii taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu la kulmay xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyada oo dowladda federaalku maalmo kadib markii uu xilka la wareegay ay bilowday inay ciidamo ku daabusho magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in taladiisa marka la eego aanay sax ahayn in ciidamada la geeyo Raaskambooni, islamarkaana ay tahay meel khatara oo ay ciidanku ku baabi'i karaan. Madaxweynaha ayuu kula taliyey in haddii taladiisa la qaadanayo ay tahay in laga joogo in ciidamo xoogga dalka ka tirsan la geeyo Raaskambooni. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, Cabdisalaam Guuleed, iminkana aad iyo aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo Soomaaliya, ayaa sheegay in markii la daabulayay ciidamada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Odawaa ay ku kulmeen Villa Soomaaliya, isaga oo si toosa ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la joogo islamarkaana laga joogo arrinta ciidamada lagu geynayo Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase la sheegay inuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo u sheegay in arrinta ciidamada Jubbaland ay tahay mid isaga ka horreysay, galkana oo hore usoo socday, islamarkaana loo baahan yahay taliya Odawaa inuu qabsado shaqooyinkiisa kale ee arrimaha ciidanka xoogga dalka. Ila daawo taliyaha oo arrimahaas ka sheekeynaya.
Xogta aan hayo aan aaminsanaya run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kamboni la geynayo, inuu ku dhahay Kamboni ciidanka in la geeyo sax ma aha, madaxweyne taladeeda ma aha. Madaxweyne uu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qolo Xamse Axmedoobe la diriirsanaay alaab isba haysatay aa wada moogtahay. Asaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kala weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact, raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaaba inuu khatarta arkay.
Waa hagaagkaasi waa Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA, iminkana falanqeeya siyaasadda. Sida aad muuqaalka ka aragteenba, taliya Odawaa waxa uu si toosa uga soo horjeeday in ciidamo la geeyo Raaskambooni. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa aaminsan in Odawaa uu yahay nin dhalinyaro ah oo qaba tababaro kala duwan oo ku saabsan taatikada ciidamada, meelaha la dejin kara iyo qorshaha cadowga intaba. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in taladiisii meel iska dhigay. Waxaad aragteen ayaana ka dhacay oo jab ahaa oo ciidanka xoogga dalka soo gaaray, kuwaas oo qaarkood iska dhiibay dalka Kenya oo ah dal cadow ku ah Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa? Maxayse tahay diidmadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku kalifay inuu dhegeysto waayo soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka? Aragtidiina la wadaaga muuqaalkan leg saaro, social garee. Waa mahadsantiin.